Jaamacadda Caalamiga Beder oo ka mid a jaamacadaha haldoorka u ah dalka, islamarkaana ka mid a jaamacadaha ugu tayada sarreeya dhinaca aqoonta, ayaa maanta daah furtay barnaamij lagu baran doono habka online-ka oo lagu qaadan doono aqoonta post graduate ama tacliinta sare. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Profesor Jaamac Cabdifalash oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha Jaamacadda Caalamiga Beder. Waxaanu ka warramayaa barnaamijkan habka online-ka lagu baran doono ee brograamkan ee ay soo kordhisay Jaamacadda Caalamiga Beder, islamarkaana ah aqoonta tacliinta sare loo yaqaano post graduate. Waxaanu yidhi:
Jaamacadda Beder ee caalamiga waxay si rasmiya ugu dhawaaqaysaa barnaamij aada loo sugayey, barnaamij in badanna la weydiiyo oo meelo kala duwan na laga soo weydiiyo, oo ah waxbarashada habka fogaan aragga ama online-ka. Waxbarashadan waxaana loogu talagalay ardayda ka baxsan magaalada Hargeysa inay ka faa'iidaysta barnaamijkan. Ardayda joogta Hargeysa waa inay toos jaamacadda u timaado, lama ogola markaa online-ka inay iyagu soo apply gareeyaan. Keliya waxaa loo ogol yahay ciddii Hargeysa ka baxsan. Waxa kale oo aanu diyaarinay agabkii iyo farsamadii iyo macalimiintii barnaamijka online-ka fulin doona, insha Allahu tacaala, kadib markaanu aragnay baahida maaragtay taalla iyo dad fara badan oo gobolada kale gobolada jooga oona soo weydiinaya inay Jaamacadda Beder ka faa'iidaystaan, gaar ahaan qaybta masterska iyo post graduate-ka ama waxbarashada heerka labaad, insha Allahu tacaala. Waxaa jaamacaddu ay diyaarisay centerskii ama meelo imtixaanada lagu geli lahaa ee goboladaas dadku ay iska soo diiwaangelin doonaan, iyo si kasta oo loogu fududeyn karo in ay si wanaagsan wax u bartaan, si toosana ay la mid noqdaan ardayga jaamacadda caadi ee galaaska u fadhiya ee macalinka hor fadhiya. Kusoo dhawaada Jaamacadda Beder. In badan iyo gobollo badan oo sugayeyna waxaan leenahay ka faa'iidaysta, insha Allah, bushaarada. Habka diiwaangelintu website-ka jaamacadda ayaa iska diiwaangelinaysaan, foomka diiwaangelinta halkaa kala dega, isa soo diiwaangeliya, kuna soo dhawaada Jaamacadda Beder ee caalamiga oo looga bartay tayo waxbarasho oo aada iyo aada u heer sarreysa.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay Cabdishakuur Sheekh Maxamed oo ah deanka kuliyadda dhaqaalaha oo si weyn u faahfaahiyey brograamkan, faa'iidaduu leeyahay, inta uu ka kooban yahay iyo siduu dadka sida weyn uga caawin doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Programyada Jaamacadda Beder ee caalamiga ay idiin diyaarisay ee lagu dhiganayo habka online-ka ah ama habka fogaan aragga ah waa shan program. Waxa ugu horeeya programka tarbiyada, waxaa ku xiga programka research and data analysiska, waxaa ku xiga programka project managementka, waxaa ku xiga programka Islamic banking and finance. Marka Islamic banking and finance waa laba qaybood buu leeyahay. Qaybi waxay ku baxdaa luqadda Ingiriisida ay ku baxdaa, qaybina waxay ku baxdaa luqadda Carabida. Marka kaa luqadda Carabida ku baxa waxaa la yidhahaa الدبلوم العالي في المصرفية والتمويل الإسلامي. Marka waa shanta program. Shanta program waxay leeyihiin shantoodii program ee masterta ahayd, oo ardaygu markuu dhameeyo shanta program ee post graduate-ka wuxuu awoodi karaa si toosa inuu bilaabo shan muxuu ahaa programka uu dhameeyey mastertiisa. Marka guud ahaan marka la isku daro waxay noqonayaan waa shan program oo post graduate iyo shan program oo master ah, oo ardaygu markuu post graduate-ka dhamaysto ayuu si toosa wuxuu bilaabayaa programyada masterta ayuu si toosa u bilaabaya. Haddaba waa markii koowaad ee Jaamacadda Beder ay idiin furto barnaamijyada online-ka ah, maadaama baahiyaha adduunku ay kordhayaan xagga online-ka, qalabka lagu dhiganayo iyo agabka lagu dhiganayaana jaamacaddu si fiican ay u diyaarisay. Sidoo kale jaamacaddu waxay aad idinku diyaarisay macallimiin PhD holders ah oo professors ah oo aqoontoodu aada u sarreyso, muddo 10 sano iyo wax ka badanna dhigaya jaamacadda iyo jaamacadaha waddanka ku yaalla ama jaamacadaha dibadda ku yaallaba. Jaamacaddu imtixaanka waxay ku qaadi doontaa hab online ah ama hab centers ah. Qofku markuu dhameeyo maadada, imtixaanka waxaa lagaga qaadaya halku joogo. Hadday suurtogeli weydana waxaa lagaga qaadayaa hab online ah. Waxaana laga dhigan doonaa programyada aan sheegay dhammaanteed daafaha adduunka oo dhan. Qofku meel kasta uu adduunka joogo waxbuu ka baran karaa, waana fursad dahabiya. Dhammaan waxaan ku dhiirigelinayaa aqoon-yahanada inay ka faa'iidaystaan fursadaha dahabiga ah ee ay idin abuurtay Jaamacadda Beder ee caalamiga ah.
Jaamacadda Caalamiga Beder waxay ka mid tahay jaamacadaha aadka tayadooda ugu sarraysa, waxaana taalla aqoon tayadeeda laysku raacay. Shahaadada Jaamacadda Caalamiga Beder waa mid si weyn u anfici doonta qofku haddii uu tago meela ka baxsan dalka, waana jaamacad ka mida jaamacadaha dunida laga aqoonsan yahay. Waa kan mar kale Profesor Jaamac Cabdi Falaash oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha.
Jaamacadda Beder ee caalamiga ah waxa ay runtii ardayga ka qalinjabiya Uu fursado u heli karaa inuu waxbarashada heerka sare ka bilaabo jaamacadaha dunida qaar ka mid a. Ardaydii jaamacadda Beder ka baxday waxay wax ka bartaan waddanka Malaysia, waddanka Bakistan, waddanka Masar iyo meelo kale oo dunida ka mid ah. Jaamacadda Beder waxay ka mid tahay jaamacadaha ay maaragtay uu aqoonsan yahay ururka jaamacadaha dunida. Sidoo kale waxay mimbar ama xubin ay ka tahay ururka jaamacadaha Carabta, dowladaha jaamacadda Carabta. Waxa kale oo jaamacadda Beder ay ka mid tahay jaamacadaha farakutiriska ah ay maaragtay ay aqoonsan tahay waxbarashada wasaaradda waxbarashada ee waddanka Turkiga ama maaragtay hay-adda waxbarashada sare u qaabilsan waddanka Turkiga. Jaamacadda Beder, insha Allahu tacaala, markaaad ka qaadato shahaadada, waxa aad kaga bilaabi kartaa meelo kala duwan maaragtay waxa weeyaan waxbarashadaada oo aad sii wadan kartaa. Kusoo dhawaada, insha Allah, jaamacadda Beder.